Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan dhammaan meel walbaa joogtid. Waxaan kuu rajaynayaa jimco qurux badan oo aad si wanaagsan u nasatid oo waqtigaagana maarkin oo ku qaadatid farxad, reerkaagana aad la damaashaadid maanta oo kale. Halka maalin oo jimcada ah waa maalinta dhammaanteen aan nasanno, keena ardayga ah iyo keena shaqaalaha ah ama kan maamulka intaba. Saa daraaddeeda waxaa loo baahan yahay in looga faa'iidaysto si qurux badan. Yacni halka maalin oo aad familiga la qaadanaysay, halka maalin oo yacni nasanaysay, haddii ay kugu dhaafto si maalayacni ah, waxay noqonaysaa wax oo aad ku khasaartay macnaha. Marka jimcadeena sidee uga faa'iidaysan karnaa? Marka ugu horeyso, subaxii hore inay kusoo bilaabato si raaligelin Allah ah oo aad gudatid waajibaadkii Allah uu kugu lahaa, salaadii xilligeedii inaad dukatid, akhrisatid aayaad Qur'aan ah, ducaysatid. Intaas ka gadaale jimcadaada aad dejisatid qorshe qurux badan. Yacni waxay ku wanaagsan tahay habeenkii inaad qorshe u samaysatid maalintaada jimcaha ah, balse xitaa haddii aadan habeenkii u samaysanin, subaxii jimcaha ah adigoo reerkaaga la joogo ayaa waxaa abuuran kartaa qorshe qurux badan, soo maahan walaalayaal? Marka then inaa caruurtii meel u wadid ama israacdaan, inaa ma arkino xaaskaagii wadid, qaraabada lasoo booqdo, reeraha ma arkino familiga waaweyn, hooyooyinkii, aabbayaashii, awowayaashii, dadkii qaraabada ahayd, halkaas maalin in la geliyo oo booqasho loo sameeyo, yacni lasoo booqdo, I mean. Marka maalintan iyada ah waa maalin fadli badan leh, waa maalmaha waxay ka mid tahay saddexda ciidood ay leeyihiin ummadda Islaamka ah. Runtii haddii maalintaada jimcaha ah aa uga faa'iidaysatid si qurux badan oo aad gudatid yacni waajibaadkii jimcaha oo cibaadada ugu horeyso, dhanka labaadna aad gudatid xiriirintii yacni qaraabada, haddii aad samaysid iyadana silo raxma, sooma ahayn? Haddii aad samaysid, Allah wuu kaa raali noqonayaa. Isbuuca xigana wuxuu kuu noqonayaa isbuuc wanaagsan, wax soo saar badan, aad horumar ku gaartid yacni. Marka waxaan isku waaninaynaa jimcadiina ka faa'iidaysta, ha ka dhigina jimco xirxiran oo iyada dhan hurdo ku dhammaatay, ha ka dhigina. Ee ka muujiya xarakaad, muujiya firfircooni, muujiya yacni jacayl aad jeceshihiin familiyadiinna, carruurtiinna, reerihiinna, iyo ka gadaale intaas inaad samaysaan dalxiis oo aadaan meelo bannaanka ah. Familiga maalintan oo kale waxaa wanaagsan inaad guriga ka bixisay. Haddii aad kari kartaan badda aada, haddii magaalada meelo kale loo dalxiiska taga ay jiraan aada, carruurta hala kaxeeya maalintaas iyada. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. La wadaag asxaabtaada. Jimcooyinkeenna oo aan hagaajinno oo aan degsanno qorshayaal wanaagsan waxay noo horseedi kartaa nolosheenna oo idil inay hagaagsanaato. Meela qabtaa fikirkaas adiga? Igu soo qor qaybta commentiga ah haddii aad igu raacsan tahay ama haddii ay jiraan fikrado kale aad ka qabtid jimcada iyo sida looga faa'iidaysan karo. Waxaa u baahannahay in jimcooyinkeenna dhammaan aan isla hagaajinno. Haddii si shakhsi ah ay u hagaagto jimcooyinkeenna, si wadareed ayaa waxaa u hagaagi doonaa jimcooyinkeenna, kadibna si qaran oo wadaniyad ah shakhsi walboo Soomaaliyeed jimcadiisa hagaagi doonto, dalka ayayna horumar u tahay. Asalaamu calaykum.